Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form one. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeennii saddexaad ee aan uga hadlaynay motionka ama dhaqaaqa. Waxaan qaadanaynaa cashirkiisii lixaad oo ku saabsan isla egta dhaqaaqa, isla egta dhaqaaqa, equations of motion. Dhammaadka cashirka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu tirin karo isla egta ay leedahay dhaqaaqa. Sidoo kale in arday walba uu xallin karo su'aalo la xiriira equation of motion ama isla egta dhaqaaqa. Sidoo kale arday walba inuu equation of motionka uu ku dabaqi karo real life problems. Waaya, maxay tahay marka isla egta dhaqaaqa? There are three equations for the motion. Dhaqaaqa wuxuu leeyahay saddex isla eg ama saddex mucaadalo ama saddex equation of those objects moving in straight line. Walxaha ku dhaqaaqaya line toosan waxay leeyihiin saddex equation, kuwaas oo accelerationkooda uu yahay constant. Walxaha accelerationkooda ama karaarkooda uu constantiga yahay, isla markaana straight lineka ku socda, waxay leeyihiin saddex equation ama saddex isla eg. Okay, these equations obtain relationship between initial and final velocity, time and acceleration. Yacni equationskan saddexda ah waxay sheegayaan, waxay ina barayaan xiriirka ka dhexeeya walxaha soo socda: initial velocity, kaynaan bilowga, iyo final velocity, kaynaan dhammaadka. Shaygan maadaama kaynaantiisa ay isbedelayso, kaynaan bilowga iyo kaynaan dhammaadka xiriirka ka dhexeeya. Sidoo kale waqtiga, time taken, xilliga ama waqtiga isbedelkaas u dhacayo xiriirka kala dhexeeya. Acceleration, karaarka, iyo distance traveled, fogaanta la jaray. Marka equationskan saddexda ay qaadan doono waxay isku xirayaan initial velocity, final velocity, time, acceleration iyo distance. Intaas shay ee dhammaantoodba xiriir kala leh dhaqaaqa, shaygan dhaqaaqa sameynaya xiriir kala leh ayay isku xirayaan. Aan ku horumarno isla egta koowaad ee dhaqaaqa, the first equation of motion, isla egta koowaad ee dhaqaaqa. Isla egta koowaad ee dhaqaaqa maxay leedahay? V waxay la mid tahay u plus at. Kana waxaa loo yaqaanaa, this is the first equation, waa isla egta koowaad. Waayahay, xarfaan marka waa naqaanaa maxay u taagan yihiin. V-dan waxay u taagan tahay final velocity, u maxay u taagan tahay initial velocity, a waa accelerationkii, t-na waa time. Marka equationkan waa equationka koowaad ama isla egta koowaad ee dhaqaaqa. Marka intaa variable ay ku jirta ee final velocity, initial velocity, acceleration iyo time, haddii midkood uu kaa maqan yahay, waad isticmaali kartaa equationka si aad u hesho midka variable-ka ah ee kaa maqan. Tusaalahan fiiri. Tusaalahan wuxuu leeyahay: from rest, a scooter accelerated 8 meter per second in 2 second. Yacni mooto ayaa waxay ka dhaqaaqday taagni, waxay samaysay karaar qaadasho 8 meter per second laba jibaaran. Karaar qaadashadaas waxay socotay 2 ilbiriqsi, in 2 second. Determine, markaa waxaa laga rabaa inaad soo hesho scooterkaas ama mootadaas velocitygeed. Marka mootadan waxay ka dhaqaaqdaa la yidhi from rest, okay? Acceleration waxay samaynaysaa ama karaar qaadasho 8 meter per second, waxayna socotay 2 ilbiriqsi. Okay, waxaa laga rabaa marka inaad soo hesho final velocity. Waxaan leenahay given, maxaana la siiyey? Su-aashaas aan xalino. Waxaana la siiyey, horey waxaan kusoo baray markii aan ku jirnay acceleration, waxaan ku dhahay haddii su-aashaada ay ku jirto shay ayaa wuxuu ka dhaqaaqay from rest ama taagni uu ka dhaqaaqay, meeshaas maxaan kusoo dhahay? Initial velocity-gaaga waa zero. Sidaa daraaddeed, maadaama mootadan ay ka dhaqaaqday from rest, zero ayaan u qaadanaynaa ama zero ay noqonaysaa initial velocity. Okay, acceleration waa la isiiyey, waa 8 meter per second laba jibaaran. Time maxaa haystaa? 2 ilbiriqsi, 2 second. Okay, maxaa laga rabaa? V oo ah final velocity ayaa laga rabaa. Maxaa leenahay marka? Equationka muxuu leeyahay? Okay, v ayaa waxay la mid tahay u plus a t.
Waayahay, maxaan leenahay marka? V waxay la mid tahay u plus a t, oo la mid ah u maxaa haysanaa? Zero plus a maxaa la siiyey? 8 meter per second laba jibaaran. T na maxaa haystaa? 2 second. Okay, waxay la mid tahay zero plus 8, marka aan two ku dhufto waa 16. 16 marka aan zero ku daro waa 16 meter per second. Okay, marka final velocity-ga waa 16 meter per second. Tusaale labaad. Waayahay, tusaalahan marka wuxuu leeyahay a jet plane lands, diyaarad kuwa yaryar ah ayaa waxay kusoo degaysaa runwayga, ama maxaa la yidhahdaa, meesha goobaha goobta ay diyaaradaha kusoo degaan oo runwayga ayay kusoo degaysaa. Coming to stop, marka way istaagaysaa, waxayna ku qaadanaysaa inay istaagto 40 ilbiriqsi, 40 ilbiriqsi. Haddaba soo hel decelerationka ama accelerationka negative-ka ah ee ay leedahay diyaaraddaas haddii 5 meter per second uu yahay xawaaraheeda, ama decelerationkeeda haddii uu yahay 5 meter per second laba jibaaran. Waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho landing speed, markii ay runwayga soo caga dhiganaysa xawaaraha ay ku socoto. Marka wax nagala rabo waa initial velocity, marka ay soo caga dhiganaysa runwayga xawaaraha ay ku socoto. Waaya, maxaan leenahay? Solution given. Maxaana la siiyey? Waxaan haysanaa bere. Maxaana la yidhi? Diyaaraddaas waxay samaynaysaa coming to stop, way istaagaysaa. Xusuuso marka qodobadii aan hore kugu soo sheegay. Qodob waxaa ku jira dhahayay haddii shay socday ama markiisa hore dhaqaaq ku jiro uu istaago, final velocitygiisa zero ah. Sidaa daraaddeed maxaan leenahay? V waa zero. Okay, sidoo kale maxaan leenahay? Aha, waxaan leenahay initial velocity-na waana la siiyey. Dabcan initial velocity asaga nagala rabaa, time ana la siiyey, okay, oo ah 40 ilbiriqsi. Sidoo kale accelerationka negative-ka ah ama deceleration aan la siiyey oo ah 5 meter per second laba jibaaran. Waxaa nagala rabana waxaa waaye u ama initial velocity. Waaya, maxaan leenahay marka? Waxaan isticmaalaynaa isla equationka ayaan isticmaalaynaa. Maxaan leenahay? V maxay la mid tahay? U plus a t ayaa la mid tahay. Maanta waxaa nagala rabaa u ayaa nagala rabaa. Marka si aan u usoo helno, marka hore maxaan sameynaynaa? A t daan iska wareejinaynaa. Maxaan leenahay? U waxay la mid tahay v meesheeda ii taalo, kan plus uu ku joogaa inta iska wareeji. Muxuu noqonaa? Minus a t ayuu noqonaya. U waxay la mid tahay v minus a t. Hadda toos ugu bedel marka. Okay, v waxaan haysanaa zero, okay, oo laga jaray a waxaan haysanaa waa minus five, okay, oo lagu dhuftay t oo ah 40. Waayo aan u isticmaalnay minuska? Maxaa yeele waxa aan haysano waa deceleration ama waa acceleration oo negative ah. Sidaas ayaan waxaan u isticmaalaynaa minuska. Waayahay, ugu dambeynta maxaan leenahay? Waxay noqon doontaa minuskan iyo minuskan plus ay samayn doonaan, waa zero plus shan. Markii aan 40 ku dhufano waxaa noo soo bixi doona 200. Okay, 200. Zero markii aan 200 ku darana waa u waxay la mid noqon doontaa waa 200 oo meter per second. Marka diyaaraddan marka ay soo caga dhiganaysay xawaaraheeda wuxuu ahaa 200 meter per second ayuu ahaa xawaaraheeda. Waaya, qof walba su-aashan ha isku dayo, practice. Su-aashan waxay leedahay: a car starts from rest, gaari ayaa wuxuu ka dhaqaaqay taagni, and increases his speed, gaarigaas wuxuu kordhiyey xawaarihiisuu kordhiyey, with a constant acceleration, wuxuuna ku kordhiyey acceleration ama karaar constant ah oo gaaraya 2 meter per second laba jibaaran. Haddaba soo hel speedka uu ku socon doono gaarigaas 10 ilbiriqsi kadib. After 10 second speedka muxuu noqon doonaa? Soo hel. Qof walba su-aashaas ha ka shaqeeyo. Waaya, haddii intaas aan uga gudubno equationka koowaad ee isla egta, aan galno markaa equationka labaad ee isla egta, the second equation of motion. Second equation of motion marka waa kan. Maxay leedahay? S waxay la mid tahay ut plus half at square. Kana waxaa loo yaqaanaa the second equation, xeerka labaad ama isla egta labaad ee dhaqaaqa. Maxay ku siinaysaa? Xiriirka ka dhexeeya distancega, accelerationka, timeka iyo initial velocity. Xarfaha marka maxay u taagan yihiin equationkeena ku jira? S maxay u taagan tahay? Waa distance. Aha, u waa naqaanaa, waa initial velocity.
A waa naqaanaa, waa acceleration, t-na waa time. Marka equationkan s waxay la mid tahay u t plus half a t square ayaa wuxuu noo noqonayaa ama waxaa loo yaqaanaa the second equation of motion, isla egta labaad ee dhaqaaqa. Tusaalaha wuxuu leeyahay a motorboat starting from rest. Doon ayaa waxay ka dhaqaaqaysaa taagni. Okay, doon kuwa matoorada ku shaqeeya ah ayaa waxay ka dhaqaaqaysaa taagni. Waxay ku dhaqaaqaysaa ama ay ku socotaa lake ama war ayay ku socotaa. Karaarkeeda marka accelerationkeeda waxa waaye in a straight line, waxay ku socotaa line ama qad toosan ayay ku socotaa. Isla markaana accelerationkeeda waa 3 meter per second laba jibaaran. Accelerationkaas ama karaar qaadashadaas waxay socotay for 8 second, 8 ilbiriqsi ayay socotay. Su-aasha waxaa waaye, how far, fogaan intee la eg, does the boat travel, doonta ayay jari doontaa, during this time? Sideedaas ilbiriqsi fogaan intee la eg ayaa la jaray? Okay, su-aashaas aan xalino. Maxaan leenahay? Given, maxaana la siiyey? Okay, waxaana la siiyey, maxaana la yidhi? Horta doontaas waxay ka dhaqaaqday from rest ayay ka dhaqaaqday, soo ma? Sidaa daraaddeed initial velocitygeeda maxaa waaye? Waa zero. Taas horaan usoo sheegnay. Okay, accelerationkeeda ama karaar qaadashadeeda muxuu ahaa? 3 meter per second laba jibaaran. Waqtiga uu karaar qaadashadaas ay socotayna waxay ahayd 8 second, 8 ilbiriqsi ayay socotay. Okay, maxaa nagala rabaa? Sideedaas ilbiriqsi fogaanta la jaray, distanceiga ama fogaanta la jaray sideedaas ilbiriqsi ayaa nagala rabaa. Waxaan isticmaalaynaa equationka labaad ee isla egta oo ah s waxay la mid tahay ut plus half a t square. Ut plus half a t square ayaan isticmaalaynaa. Waaya, maxaan leenahay marka? U waa zero oo lagu dhuftay, t-na waa waxaa la siiyey sideed. Okay, lagu daray haye half acceleration meeqaa la siiyey? Waa three oo lagu dhuftay, t-na waa sideed, squareka saar. Okay, intaan marka hore waxay ka noqon doontaa zero. Maxaa ii soo hari doona? Half oo lagu dhuftay eight markaan square gareeyo waa 16. 16 markii aan ku dhufto threena waa 192, 192. Okay, isku yaraya marka, maadaama ay koreeyo hoose yihiin, inta laba u qaybi hal, inta laba u qaybi, waxaa ii soo bixi doona 96. 96 markii aan ku dhufto hal, waxaa ii soo hari doono 96 ayaa ii soo hari doonto oo ah mitir. 96 mitir ayaa ii soo hari doonta. Okay, su-aasha marka doonta ayada ah karaar qaadashada ay samaysay 3 mitir per second ayaa ku kordhaya xawaaraheeda ilbiriqsi walba. Socodkaasna wuxuu socday 8 ilbiriqsi. Marka sideedaas ilbiriqsi doontaas waxay jartay 96 mitir ayay jartay. Okay, waayahay, exercisekan aan iskala shaqeyno. Wuxuu leeyahay exercisekan: state the first equation of motion. Marka hore waxaa lagaa rabaa inaad sheegto equationka koowaad ee dhaqaaq inaad sheegto. Su-aasha labaad waxay leedahay the brakes applied to a car. Gaari ayaa waxaa la riixay ama la taabtay, maxaa la yidhahdaaye, brakekiisa ama fariinkiisa. Gaariga fariinkiisa markii la taabtay waxaa dhashay acceleration ama kala qaadasho. Accelerationka dhashtay waxaa waaye 6 mitir per second laba jibaaran in the opposite direction. Yacni gaariga haddii jihadan uu socday, accelerationka waa cagsigiisa macnaha. Okay, waayahay, if the car takes 2 second, marka haddii gaariga ay ku qaadatay 2 ilbiriqsi, to stop, inuu istaago, after the application of brakes, markii gaariga bareegiisa la riixay kadib, haddii gaarigaas ay ku qaadatay 2 ilbiriqsi inuu istaago, calculate, waxaa lagaa rabaa inaad soo xaliso ama aad soo saarto the distance it travels, gaariga isaga ah fogaanta uu jari doono, during this time, waqtiga isaga ah ee labada ilbiriqsi ah fogaan intee leeg ayuu jari doonaa gaarigaas ayaa lagaa rabaa inaad soo saarto. Waayahay, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin ardayga. Waxaan rajeynayaa inaa casharka si fiican u fahamto.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.